بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo anigoo ah Mataan Maxamuud Cumar, xogaya ku-xigeenka warbaahinta xisbiga Wadani UK. Kolley xaaladaha guud ee kasoo cusboonaada ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhinac dhaqaale iyo dhinac siyaasadeed iyo dhinac walba, inaynu wax iska xasuusino oo aynu taataabano kolley waa lagu maarmaan. Waxaan ku bilaabayaa xisbiga Waddani oo ku ololeeyey wakhtigii ololihii inuu soo celin doono hantida qaranka ee sharci darrada ku baxda, in maanta xisbigii Kulmiye uu ku guulaystay inuu soo celiyo hantidii qaranka ee sharci darrada ku baxday qaybihii ugu horreeyey. Tallaabadan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay ugu guuxeen una soo dhoweeyeen. Hase yeeshee waxaan filaya markii xisbiga Waddani uu lahaa waanu ka daba tegaynaa uma dhidhamin arrintaas, laakiin maanta aad iyo aad ayaa loogu dhigtaagaya. Hantidaa la soo celiyey weli fari kama qodna faanoole, wax badan ayaa dhiman. Waxaanu leenahay xukuumadda in ay dhammaystirto oo ay soo wada celiso hantidii intii sharci darrada ku baxday. Qaybo ka mid a haddaan taabto, waxaa ka mid ah Women's Clubkii iyo Gandhi Library. Arrimahaasoo dhan in gacanta dowladda lagu soo celiyo. Hase yeeshee waa inaanay noqon sidii hore ay u dhacday iyo arrimaha hadda aad u celisay sababtooda aad u soo celisay, sababtii aad u soo celisay sabab la mid a haddii lagu soo celiyo, de waxaa laali wax faa'iidahi oo ka imanaya ma jirto. Waxa weeye waxay noqonaysaa un anna markayga, adiguna markaa. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha baanu soo jeedinaynaa sida hadda dhacday oo Imaaraadkii uu dhiibay seedigii oo uu ka qaaday madaxweyne hore sodogii, inanku sodog u ahaa ayuu ka qaaday, Muusena seedigii ayuu u dhiibay. Taasi waxay noqonaysaa waa markaygii, adiguna markaagii waad ka dherigtee, anna markayga aan darsado dheriga. Taas inaan dib loogu noqono arrimaha noocaas oo kale ah, in laga digtoonaado dee dadkii xaqa u lahaa dhexdhexaadka ahaayee la leeyahay waxbay qaban karaya inaad madaxweynuhu uu eego oo u dhiibo. Waxaan ku noqonayaa qodob kale oo isaguna aynu aragnay, shan wasiir oo tegay gobolka Oodweyne. Gobolka Oodweyne, shanta wasiir gobolka Oodweyne, ma iminka ayuu Somaliland kusoo biirto? Ma hadda ayaa dad cusub lagu kala keenay meesha? Maxay tahay sababta shanta wasiir xilligan maanta ay u tegeen? Shantan wasiir oo mid walba program iyo barnaamij gaara uu wato ayaa waxaa ka dhex muuqday laba nin. Labada nina ka dhex muuqday mid wuxuu ahaa wasiirka biyaha. Wasiirka biyuhu wuxuu sheegay in $500,000 inuu sido oo diyaarad gaariga ay sido oo laga soo saaray khasnadii dowladda, aan laga soo saarin oo meel laga keenay aan la garanayn. Inkastuu ku sheegay in madaxweynuhu lacagtaa soo dhiibay, laakiin madaxweynuhu lacagtaa halku ka keenay halkee bay ahayd? Arrintaa dadweynuhu aad iyo aad ayay maanta isku weydiinayeen. Waxaa kaloo la yaab leh wasiirkii maaliyadda oo meesha fadhiya inuu wasiirka arrimaha arrin biyuhu uu yidhi wasiirku ma oga, wasiirka maaliyaddu xataa ma oga lacagta meesha laga keenay. Mudane wasiir, waxaad soo hadal qaaday ninka lagu yidhaahdo Corneel Caare oo aad eedaysay. Corneel Caare wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka ee jiidda hore ee Turka ka dagaalamayay. Hase yeeshee markii uu ka tegay meesha, hadalkii uu yidhi waxay ahayd: war dadkan maxaa la iskugu diraya ee loo kala qaban waayey? Arrin cadaalad darro ah iyo xumaantii meesha jirtay ayuu ka tegey. Maanta wasiir, waxaan la hadlaya wasiirka maaliyadda, dhibaatada lagugu haya adiga laftigaagu inaad u baahan tahay in lagu xoreeyo, oo waxaa lagugu haya adigoo wasiirkii maaliyadda ah oo lagu leeyahay wasiirka maaliyaddu ma oga lacagtii meesha aanu ka keenay, miyaanay dulmi ahayn? Bal taa dib ugu noqo adigoo hor fadhiya in wasiirka biyuhu ku yidhaahdo wasiirka maaliyadda waxba ma ogeen, annagaa meel kale ka keenay dhaqaalaha oo hasad kale ka soo saarnay. Marka adigu waxaad u eg tahay inaad tahay maqaar saar, nin meesha iska fadhiyo oo aan wax alaali wuxuu ogyahay aanu jirino, hadba meel loo dirayo. Intaa wasiirka u dhaafi maayo. Waxaanse leeyahay wasiirka beeraha Axmed Mumuse waa wasiirka horta ugu waxqabadka badan leh run ahaan marka la sheego, ina midhkiisa lagalama baydho, ninka raggii midhka uu leeyahay waa la siiyaa. Wasiir Axmed Mumise waa wasiirka ugu waxqabadka badan leh wasiirada xukuumadda maanta ka talisa dalka ee Muuse Biixi.
Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Laakiin sacaadatul wasiir, maxaa kuu diiday markii roobka uu da'ayey inaad midhahan iyo dalagan iyo wanaaggaad maanta aad ku baaqayso inaad ummadda u keento? Maanta oo xagaagii soo gelayo oo aanu rooba aanu jirin inaad meeshii keento waa yaro macno daro ayaan filaya. In la leeyahay dadkan bustaha la huwiyo oo reer Oodweyne bustaha la saaro ayuunbay arrintu u eg tahay. Laakiin xaqii ay waddanka u lahaayeen umay muuqan inaad siinaysaan. Waxaad jeebkiina ka soo saaraysaan oo idinku aad siinaysaan oo aad leedahay war annagana raaca, annaga waxayn siinayne. Arrintu saasay u ekay. Guddiga gabagabadii waxaan leeyahay ummadda ma dhibaan, ma dhibaan ee had iyo habeen miidhiyaha taagan ee cabaadaysa ee la xaqaygii halana siiyo, ee la xukuumadda waxba kuma lihin, ee golayaashii degaanka, kuwii baarlamaanka, kuwii guurtida, kuwii wasiirada, midnaba aan waxba ku lahayn, in hoos loo eego dadkaa jilicsan ee weliba lagu tilmaamay inay yihiin dadka la qaybsooro. Waa hadal aada iyo aada u liita in kelmaddaa lagu yidhaahdo, in la yidhaahdo kootadii dumarka iyo dhallinyarada ayaa gabayro la raaciyay. Waa hadal aada iyo aada u liita. Waa dad inala siman, waa dad inala mida oo isku diina oo isku dhaqa oo ummadeenniya in sidaa loo gala aada iyo aad ayaanu uga xunnahay in sidaa loo galo. Waxaanu leenahay xukuumadda maanta waddanka ka talisa, xukuumadihii hore ee kaa horreeyay Siilaanyo waxba ka qaban waayey, mudane Muuse Biixi madaxweyne, inaad dadkaada hoos u eegto oo dadka xaqooda in la siiyo, xaqa ay waddanka ku leeyihiin. Waa inay waa dad inala simanay, waa in sinaantooda la siiya. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya dhammaantiinba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdiqani Naboor oo ah kamaramaanka maanta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.